U weydiistay codka keliya maadaama aan ahay xildhibaanadii meesha lagu garaacay inaan jawaab ka bixiyo. Dhammaantiin panelkan usoo wada jeedinayaa. Annaga haddaanu nahay xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ee jooga Muqdisho, ra'yiga dimuqraadiyadda ayaa fasaxaya in qofba ra'yigiisa wuxuu uu qabo uu maaragtay fulin karo ama uu sameeyo oo ku dhiirado. Annagoo u arkaynaa Soomaaliya inaanay kala maarmin, Soomaali inay aakhirka isu iman doonto, Soomaali in la kala bogsiiyo wixii kala gaadhay. Somaliland wixii gaadhay waan joogay aniga shakhsiyan, dhibaatooyin waaweyn bay iga gaadhay, familigayga ka gaadhay. Dulcad waan joogay, dhibaatooyin waxii aan ka qabtay haddana markii aan soo noqday ay ka mid tahay Jaamacadda Hargeysa samaynteeda, ay ka mid tahay 1000 agoona honkoriyey, oo ay ka mid tahay waxyaalo badan oon haweenka u qabtay. Waa wax taariikhda ku jiroo la wada ogyahay. Sidaasay tahay, Xamar hadda markaanu nimi, aniga iyo madaxda kale halkan fadhida iyo inta maqan ee xildhibaanada ah, waxaanu ku howlanahay dadka Somaliland ka yimaada, hadday tahay caafimaadkooda, baasaboorkooda, fiisayaashooda, shaqooyinkooda. Si waxaanu u masalaa buuxda Somaliland. Doodaha haddii laysku qabsado waa ka hadalaa. Marka haddii aa intaa garan weydeen oo keeni weydeen, war dadka intaa leega awooddaa leh ee maskaxdaa leh ee caqligaa leh, bal talo weydiiya oo wax la qabsada oo wax la tashada, de waa nasiib darro. Waxaan filayaa shirkani waa shirkii ugu qiimaha badnaa. Soomaali weli ma arag intaa in leegoo isu timi oo ka wada hadlaysa si laab furan wixii kala gaadhay, waxa la kala tirsanayo iyo xagga loo socdo. Waa ku mahadsan tihiin Heritage. Galabtana waan hadli doonaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Nabaradan waa inay bogsoodaan, waa inaan hore u soconno. Innagu Somalilandna waxay tabanayso waa in lala garto oo la fahmo oo wax laga qabto, laakiin maaha wax dib inoo celiyo inaynu dib unu soconno maaha, waa inaan hore u soconnaa. Soomaaliya waa inay geeska siraadaa. Shantii baa isu timi hadda. Waa in degdeg looga fakeraa commissionkan lagu dhawaaqay in la raadiyo, dowladuhu isku raacaan, laga wada hadlo, meel sarena aan gaadhno, insha Allah waana guulaysanaynaa.